Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee amniga gobolka Bari, waxaana fadhiga ku sugnaa dhammaan saraakiisha amniga magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada. Kulanka oo maanta diiradda lagu saarayay kala warqaadashada amniga Boosaaso ayaa Taliye Xuseen waxa uu dhammaanba ciidamada booliska gobolka uga mahadceliyey dadaalka ay geliyeen sugidda amniga guud ee gobolka Bari. Sidoo kale, intii uu socday shirka amniga gobolka Bari ayaa diiradda lagu saaray sida ugu habboon ee loo xoojin karo ammaanka guud. Taliyaha qaybta Gaashaanle Sare Xuseen Cali ayaa kulanka ku shaaciyey in aan la aqbali doonin soo gelidda waxyaabaha ammaanka dooriya gudaha magaalooyinka gobolka Bari, isagoo ku amray baraha gaadiidka in ay laba jibaaraan baarista gaadiidka soo gelaya magaalada si looga hortago wax walba oo dhibaato amni iyo mid nafeedba keeni kara. Inta uu socday kulanka ayuu taliyuhu sharaxaad ka bixiyey go'aanada ka soo baxay shirka, isagoona sheegay inaan sidoo kale la aqbali karin in hub sharci darro ah lagu dhex qaato gudaha magaalada.
Ilihii weynaa ee nabadgelyada nooga dhigay iyo ammaanka, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa ciidamadii shaqaynayey, saraakiishii, saraakiil xigeen iyo dabley, dhammaan ciidamadii gobolka Bari joogay oo booliisku ugu horeeyo, BMBF iyo BSF iyo daraawiish, dhammaan ciidamadii ka shaqaynayay nabadgelyada. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shaqadii ay hayeen iyo waajibaadkii ay naga siiyeen warbixinta waafiga intii maalmaha aan ka maqnayn. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa raggii saraakiisha ah oo shaqaynayay, guddoonka gobolka iyo degmada, dhammaantood inay shaqo adag hayeen oo ay sii laba jibaareen shaqooyinkii amniga iyo siday u wada shaqaynayeenna waa uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay shaqo adag baa qabateen, aada iyo aad, insha Allahu khayr. Waan ku faraxsannahay inaan kusoo noqonno gobolkii oo nabada iyo nabadgelyo ah oo shaqadii ay socoto. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa ciidankii booliiska ahaayo iyaguna si gaar ah mas-uuliyadda iska saaray iyo saraakiishii aan shaqada uga tagnay oo iyadoo ay si dhow wada shaqaynayaan iyo si amni ah aan ugu mahadcelinayo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa bulshada gobolka Bari shacab ahaan, dhammaan odayaal iyo culimo iyo waxgarad iyo ganacsato iyo haween, sidii ay ula shaqaynayeen laamaha ammaanka iyo si ka fiicanna inay usii wada shaqayno, shaqaduna ay noqoto ammaanka. Bulshada waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay si dhow ammaanka uga wada qayb qaataan. Gobolkeennu waa gobol siyaalo badan u ah xaaladiisu ay muhiim ugu tahay isu socodka iyo ganacsiga. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay u shaqeeyaan si dhow oo noola shaqeeyaan oo laamaha ammaanka ula shaqeeyaan, oo u baahan yahay dadka bulshadu inay nabadgelyada gaar qof walba uu iska xilsaaro. Qof walba jid buu marayaa, gurigiisu ka soo baxayaa. Waxaan ku boorinaynaa inay si dhow laamaha ammaanka ula shaqeeyaan. Gobolkeennu uusan u baahnayn buuq iyo qaylo uusan u baahnayn, laakiin u baahan yahay wadajir iyo wada shaqeyn. Waxaan kaloo bulshada ugu baaqayaa inuu jiro xanuunkii COVID-19 oo badan yahay oo lasoo sheegayo, in bulshadu ay taxadar ka samayso. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay qaataan face maskigii, inay isilaaliyaan, inay waxa weeye guryaha iyo ganacsiga iyo meelaha isugu imanayaan taxadar ka muujiyaan. Xanuunkaas waa khatar badan yahay, waa la socotaanin in dad badan ay khatar ugu jiraan mar walbaba. Marka waxaan leeyahay bulshada gobolka Bari, bulsho badan oo si badan u jooga weye, waxaan leeyahay inay si adag uga wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo xanuunadaasna ay iska ilaaliyaan. Waxaan uga digayaa dadka ku howlan khamriga iyo mukhaadaraadka. Maalmaha kan waxaa badan dad badan oo mukhaadaraad waxa weye ku lug leh. Waxaa ugu dambeysay xalay oo lagu soo qabtay dadkii samaynayey oo karinayey iyo qalabkii ay ku karinayeen khamriga magaalada in laga soo qabto. Waxaan leeyahay qof kasta oo lagu arko, wax badan baan uga dignay, laakiin marakan waa kama dambaysi wey. Bulshadu waxa jidka ka leexinaya oo waxa weeye fawaaxishka ah oo ummadda dhibaya, waxaanu kala hortegaynaa gacan bira wey. Ma ka aqbali karno, mana qaadanayn. Waxaan ciidamada faraynaa inay si dhow ula socdaan arrintaas, meel kasta oo lagu samaynayo iyo meel kasta oo lasoo marinayo. Ciddii ku yeelata ciidamadana waa uga digaynaa iyadana. Ma doonayno inaan arrintaas kala maqlo. Waxaan rabnaa inay qofka dembiga ku jira ay ciidamadu gacanta ku dhigaan, bulshada inteeda kalena si dhow ula shaqeeyaan una dhibriyaan bulshada. Bulshada dhammaanteed Waxaa la rabaa inay si ciidamadu si dhowna ula shaqeeyaan, si deganna uga dhex shaqeeyaan oo u dhibriyaan hooyooyinka, ardayda. Laakiin qofka noocaasa oo khamri magaalo kula jira aqbali mayno inaan si fudud kusii dayno. Sharcigaana marsiinayna, maxkamadahana geynayna. Haddeerna kuwii u dambeeya lasoo qabtay waa kuwa aad arkaysaaniin oo mar walba noo muuqanaya inay falalka noocaasi ku jiraan. Marka waxaan doonaynaa inaan gacan bira kala hortegi doono, magaaladan aan ka suulin doono iyo meelaha ay ka soo gasho dhammaanteedna gacan bira ku qaban doono. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Cawl Maxamed Qaasim, telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.